Koobka Adduunka 2026 waa uu dhow yahay. Culayska kubadda cagta adduunka ayaa si tartiib tartiib ah uga guuraya tababarayaasha kooxaha naadiyada, una wareegaya macallimiinta xulalka qaranka. Wadamada qaar, xulashada ciyaartoyda u safraya Koobka Adduunka waa mid fudud oo cad, laakiin tababarayaasha qaar nasiibkaasi ma haystaan. Qaarkood waxay wajahayaan waqti adag marka ay sameynayaan xulashadooda ugu dambeysa. Maanta waxaan eegi doonaa kuwa qaba culayska ugu weyn iyo boosaska sida gaarka ah u adag. Kuwanina waa sideedda xulasho ee ugu madax xanuunka badan ka hor Koobka Adduunka 2026. Mushkiladda ugu horreysa waxay ka jirtaa weerarka Brazil. Brazil waa waddanka ugu guulaha badan taariikhda Koobka Adduunka, balse iyagoo aan ku guuleysan koobka muddo ku dhow 25 sano, cadaadisku aad buu u sarreeyaa. Taasina waa sababta ay xitaa uga tageen dhaqankoodii oo ay u keeneen macallimiin ajaanib ah sida Carlo Ancelotti. Hadda iyagoo boosaska goolhayaha iyo difaaca si fudud loo buuxin karo, madax xanuunka dhabta ahi waxa uu ka jiraa weerarka. Waxaa jira xulashooyin aad u badan, iyagoo boosaska la heli karaa ay aad u xadidan yihiin. Waxaad filan kartaa in Vinicius iyo Raphinha ay hore u haysteen boosaskooda dammaanadda ah, laakiin Rodrygo iyo Richarlison oo xilli ciyaareedkan hoos u dhac ku yimi, ma lagu xulan doonaa qaab ciyaareedkoodii hore ee qaranka mise waa laga tegi doonaa? Sidoo kale la iskama indhatiri karo Igor Thiago. Khibrad xul qaran ma laha, mana joogo koox weyn, balse markuu weeraryahanku uu kula tartamayo Erling Haaland abaalmarinta gooldhaliyaha Premier League, sidee loogu yeedhi waayaa? Ha ilaawin in Antony weli qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigayo Real Betis, Gabriel Jesusna uu kasoo laabtay dhaawac, haatanna uu si aad u wanaagsan ugu ciyaarayo Arsenal. Laakiin Ancelotti sidoo kale ma iska indho tiri karo ciyaartoyda gudaha ka ciyaarta sida Victor Roque iyo Carlos Vinicius oo goolal badan ka dhaliya horyaalka heerka koowaad ee Brazil. Sidaas ayaad ku arki kartaa inta uu leegyahay madax xanuunku, laakiin midka ugu weyn dhammaantood waxa uu noqon doonaa waxa laga heli doono Neymar Jr. Isagu waa xiddiga ugu weyn dalka, waxaana hubaal ah in dadka reer Brazil ay rabaan inay ku arkaan xulka qaranka. Ma jira ciyaaryahan kale oo uga qalma booskaasi isaga? Ma awoodi doonaa inuu isbeddel sameeyo haddii loo yeedho? Kuwanina waa su'aalaha uu Carlo Ancelotti si degdeg ah uga jawaabi doono. Inkastoo madax xanuunka Ancelotti uu ka jiro weerarka, Luis de la Fuente kiisuna waxa uu ka jiraa dhanka goolhayaha. Spain hadda waxay haysataa goolhayaal badan oo heer sare ah. Muddo dheer macallinku waxa uu ku adkeysanayay Unai Simon inuu yahay lambarka koowaad, taasoo xitaa ka caawisay inay ku guuleystaan Yuuradii 2024kii. Laakiin hadda cadaadis cusub ayaa jira. Marka laga soo tago Unai Simon, Spain hadda waxay haysataa David Raya oo laba jeer ku guuleystay gacanta dahabka ah ee Premier League. Waxaa kale oo jira Robert Sanchez, kaasoo Chelsea u horseeday inay ku guuleysato koobka kooxaha adduunka ee sanadkii hore, isagoo xilli ciyaareedkana Raya kula tartamaya abaalmarinta goolhayaha ugu wanaagsan Premier League. Waxaa kale oo jira xiddig cusub oo soo baxaya oo aan marna la iska indhatiri karin, waana 24 jir lagu magacaabo Joan Garcia, kaasoo ay dunidu ku aragtay badbaadinada la yaab kale ee uu sameynayo, isagoo weliba u ciyaaraya kooxda Barcelona oo ah mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn dalka Spain. Afartan goolhaye kuwaasoo u ciyaara kooxaha ugu waaweyn Yurub, midkood waa in la iskaga tagaa, qof kasta uu noqdoba ha noqdee. De la Fuente waxa uu la kulmi doonaa dhaleecayn baahsan. Maskaxda ku hay, xitaa ma aynaan xusin Kepa Arrizabalaga oo aan si xun u ciyaarin. Sidoo kale goolhayaha khibradda leh ee David de Gea oo hadda ka mid ah kuwa ugu fiican ee kubadaha joojiya horyaalka Talyaaniga ee Serie A, iyo Alex Remiro oo si joogto ah loogu yeeri jiray xulka Spain sanadihii u dambeeyay. Xitaa waxa uu ahaa goolhayaha saddexaad ee Yuuradii 2024kii iyo Nations League. Laakiin arrinku kuma koobna oo keliya yaa laga reebayaa xulka. Su'aasha ugu weyni waa yaa noqon doona goolhayaha koowaad marka lala barbar dhigo boosaska kale. Goolhayaha inta badan lama beddelo, saasi darteed qofka loo doorto ayaa u badan inuu noqdo ninka ciyaarta ilaa dhammaadka tartanka, halka kuwa kalena ay kursiga kaydka fadhiyi doonaan. Doorashada mid ka mid ah xulashooyinkan adag runtii way adkaan doontaa, laakiin kani ma ahan booska keliya ee tababaraha Spain uu ku qabo madax xanuunka dhanka xulashada ah. Isku day inaad sheegtid booska kale ee aan halkan ula jeedo, commentiga ku soo qor. Dhowaan ayaan arki doonaa haddii aad saxday. Hagaag, hadda aynu u gudubno xulka Ingiriiska, halkaas oo Thomas Tuchel uu ku wajahayo madax xanuun weyn oo ah booska lambarka 10aad, iyagoo ay joogaan Cole Palmer, Jude Bellingham, Morgan Rogers, Philip Foden, Morgan Gibbs-White iyo Eberechi Eze oo dhammaantood diyaar u ah booska khadka dhexe ee weerarka. Iyo guriga looga tegi doonaa? Waxaad dhihi kartaa Bellingham dib ayaa loogu celin karaa khadka dhexe, laakiin waxay u muuqataa in Thomas Tuchel mar hore go'aan ku gaadhay inuu Declan Rice iyo Elliot Anderson ku mataaneeyo khadka dhexe.
Markaa tartanka booska nambarka 10aad waa mid aad u kulul. Mid ka mid ah xiddigahan magaca weyn leh ayay u badan tahay in laga tegi doono. Runtiina ma noqon doonto doorasho fudud. Madax xanuun kale oo weyn ayaa ka jira booska lambarka 9aad. Dabcan Harry Kane ayaa noqon doona weeraryahanka koowaad ee xulka inta uu tartanku socdo, laakiin su'aashu waa yaa noqon doona ku-xigeenkiisa. Taasi waa halka ay dhibtu ka bilaabmayso. Ma waxa uu dooran doonaa Ollie Watkins, kaasoo la qaab ciyaareed ka duwan kuwa kale, mise Dominic Calvert-Lewin oo dib ugu soo laabtay isla markaana goolal badan dhalinaya, mise Ivan Toney oo 29 sano jir ah, kaasoo sheegay inuu weli u gaajaysan yahay inuu goolal dhaliyo, mise Dominic Solanke oo si lama filaan ah goolal u abuuraya, mise waxa uu dooran doonaa mustaqbalka xulka oo waxa uu qaadan doonaa wiilka da'da yar ee Liam Delap? Hadda aynu ka gudubno weerarka Ingiriiska una gudubno weerarka Faransiiska. Kylian Mbappe ayaa hogaamin doona weerarka, taas shaki kuma jiro, laakiin yaa ka ag ciyaari doona agtiisa? Halkaasi ayuu madax xanuunku ka bilaabmayaa. Waxaa jira ciyaartoy sida Michael Olise, Ousmane Dembele, Rayan Cherki, Marcus Thuram, Bradley Barcola iyo Desire Doue. Sidoo kale waxaa jira ciyaartoy aan la iska indhatiri karin sida Maghnes Akliouche iyo Kolo Muani. Intaasi waxaa dheer Christopher Nkunku oo dib u soo laabtay. Laakiin mid ka mid ah madax xanuunka ugu weyn ee Didier Deschamps waa waxa uu ka yeelayo Hugo Ekitike. Waa ciyaaryahan aad u fiican, wax soo saar leh, isla markaana firfircoon. Waa nooc ciyaaryahan ah oo ay tahay inaad ku darsato qorshahaaga, inkastoo ay u badan tahay inuu xulka ku jiro. Su'aashu waa sidee loo adeegsan doonaa? Ma Kylian Mbappe ayaa garab la saari doonaa si boos loogu helo, mise isaga ayaa garab laga ciyaarsiin doonaa, mise kursiga keydka ayaa la fadhiisin doonaa? Taasi waa madax xanuun dhab ah. Hadda xasuusnow inaan sheegayno booska kale oo Spain dhibaatada ka haysato, waana difaaca bidix. Spain waxay si aad ah ugu baahan tahay ciyaartoydeeda boosaskaasi. Waxaa ka mid ah Marc Cucurella, Alex Grimaldo, Alejandro Balde iyo Alvaro Carreras. Dhammaantood waa ciyaartoy heer sare ah. Waxaa suurtagal ah in laba ka mid ah la reebo. Marc Cucurella waxa uu muuqdaa kan koowaad hadda, sidaasi darteed saddexda kale ayaa u dagaalami doona booska labaad. Ma Alvaro Carreras oo difaac ahaan xooggan, mise Alex Grimaldo oo khibrad leh kuna fiican weerarka iyo kubadaha togan, mise Alejandro Balde oo aad u firfircoon kuna fiican kubad qaadista? Laakiin waa go'aan ay tahay in si degdeg ah loo gaadho. Ugu dambeyntii, Koonfur Ameerika, xulka difaacanaya koobka ee Argentina sidoo kale waxay qabaan madax xanuun weyn. Argentina waxay hadda leedahay weeraryahanno aad u badan, taasoo doorashada ka dhigaysa mid ku adag Lionel Scaloni. Lautaro Martinez iyo Julian Alvarez waa la hubaa inay xulka ku jiraan, laakiin waxaa jira ciyaartoy kale oo aan la iska indhatiri karin. Joaquin Balotelli ayaa hadda u tartamaya gooldhaliyaha ugu badan ee horyaalka Ligue 1-ka, halka Thiago Almada, Giuliano Simeone iyo Nico Gonzalez ay si weyn uga dhex muuqdeen kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale waxay haystaan Nico Paz iyo Emiliano Buendia oo labaduba ku jira xilli ciyaareed aad u fiican kooxahooda. Intooda badanna waxay yihiin lambar 10, laakiin sidoo kale waxay ka ciyaari karaan weerarka saddex geesoodka ah. Sidoo kale waa waxaan macquul ahayn in la iska indhatiro Paulo Dybala, inkastoo uu 32 jir yahay oo uusan ku jirin heerkiisii ugu sarreeyay, haddana haddii uu caafimaad qabo waa ciyaaryahan si weyn wax u tari kara xulka, siduu sameeyey 2022. Jose Manuel Lopez oo ka ciyaara horyaalka Brazil ayaa dhowaan looga yeedhay xulka, sidoo kalena waa la tixgelin doonaa. Marka xigta waa inaad ka fikirtaa ciyaartoyda da'yarada ah sida Franco Mastantuono iyo Claudio Echeverri ayaa la saxiixday kooxo waaweyn, waana mustaqbalka xulka Argentina. Tababaruhu ma siin doonaa fursad ay kaga soo muuqdaan tartanka markoodii ugu horreysay, mise waxa uu ka doorbidi doonaa ciyaartoyda waaweyn? Sidoo kale, kadib eedeyntii cunsuriyadda Gianluca Prestianni ee lagu sheegay inuu kula kacay Vinicius Junior, miyuu Lionel Scaloni ka reebi doonaa xulka si uu u ciqaabo, mise waa uu sii wadan doonaa inuu ku daro? Laakiin dabcan, arrinta ugu weyn ee had iyo jeer taagan waa kabtanka Lionel Messi. Ma ciyaari doonaa kulamada oo dhan sida uu sameeyey koobkii adduunka ee 2022, mise waxaa la siin doonaa door ka yar markan? Kuwan waa su'aalo aad u adag oo Scaloni wajihi doono. Haddaynu kusoo gabagabayno dalka Portugal, Roberto Martinez waxa uu leeyahay madax xanuun weyn ku dhowaad boos kasta, gaar ahaan weerarka. Rafael Leao, Goncalo Ramos iyo Pedro Neto dhammaantood waa ciyaartoy si fiican ugu ciyaara kooxahooda Yurub, isla markaana khibrad u leh xulka. Carlos Forbes waa ciyaaryahan da'yar ah oo aad u firfircoon, waxaana uu si fiican uga muuqday kulankii Champions League ee Barcelona. Sidoo kalena Trincao iyo Pedro Goncalves Ayaa ku jira xilli ciyaareed aad u fiican Sporting Lisbon, halka Joao Felix uu si wanaagsan ugu ciyaarayo Saudi Pro League. Waxaa jira sideed ciyaaryahan oo heer sare ah oo u tartamaya saddex boos oo keliya, qaar ka mid ahna waa in laga reebaa, go'aankuna ma fududa. Madax xanuunka ugu weyn ee dhammaan waa waxa laga yeeli doono Cristiano Ronaldo. Waxa uu yahay 41 sano, mana samayn karo cadaadis, pressing ama dhaqdhaqaaqii uu samayn jiray 10 ilaa 15 sano ka hor. Laakiin weli waa mid ka mid ah gooldhaliyeyaasha ugu halista badan dunida, isla markaana wax weyn ka beddeli kara ciyaarta. Markaa waxaa jira laba doorasho: in weli la siiyo door weyn oo uu kulamada oo dhan ku ciyaaro, ama in daqiiqadihiisa la maareeyo, ciyaartoyda da'yaradana laga hormariyo, isagana keydka laga soo kiciyo marka loo baahdo. Labada fikradoodba way saxan yihiin, laakiin go'aan kasta oo uu gaadho Martinez waxa uu kala kulmi doonaa dhaliil. Ugu dambeyntii, waxaa jira madax xanuuno kale oo badan ka hor Koobka Adduunka. Argentina yay kusoo bilaabi doonaan difaaca dhexe: Lisandro Martinez, Cristian Romero, Juan Foyth, Nicolas Otamendi mise Marcos Senesi? Faransiisku yay kusoo bilaabi doonaan difaaca dhexe: Ibrahim Konate, William Saliba mise Upamecano? Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar oo subscribe garee channelka, sidoo kalena furo gambaleelka si aanay ku dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan soo wadno. Waxaan isku arki doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga ee nabadgeliyo.